رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما، أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kelimaadkeena Ramadaankaha ayaan meesha ka sii wadaynaa insha Allah. Maanta waa maalin Ramadaana. Rabbi waxaan su-aalaynaa bifadlihi alcadiim waraxmatihi alwaasica biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Rabbi naga aqbalo siduu noo soo gaarsiiyey Ramadaan ee noo waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi. Waxaan weydiisanaynaa oo Rabbi su-aalanaynaa inuu noo dhammaystiro, nooga aqbalo. Waxaa weeye mowduuca kayfa nuwadicu Ramadaan, Ramadaan seen u sagootina, iyo ruuxa camalkiisii muxuu ku aqoonsan in la aqbalay iyo inaan la aqbalin. Masalaha masale muhim wey. Sagootiska dabcan adigoo walbahaarsan, Ramadaan dhammaashihiisa walbahaarsan oo jeclaan lahaa inuu kuusii joogo oo dembi dhaaf iyo Ilaahay dhowaasho iyo taqwo inaad sii hesho iyo iimaan, inuu kaa dhammaado. Waad garanaysaa dadka markay isa sagootinayaan, ruuxa ruux baa sagootinaya. Marka ruuxa uu dhaafahayo waxaa laga yaabaa inuu waalid yahay, nima dhashay kuma dhalin waalid. Waalidka marka aadaabta ilmaha inay kula dhaqmaan waalidka waxaa ka mid ah markuu ilmuhu safrahayo, darajo kasta ha gaaree, inuu waalidka u sheego oo yidhaaho: "Waalidow, waan safriye, meel heblaan gaari rabaaye, ogow, ii ducee." Intuu u tago oo maarata u tuujiyo, madaxa ka dhunkado, u yidhaaho: "Waan tegi rabaaye, ogow." Marka waalidka markuu dardaarmahayo muxuu jeclaan lahaa? Inuu la joogo. Muxuu jeclaan lahaa? Inuu la joogo oo uusan ka teginba oo indhihiisa u muuqdaan uu iska jeclaan lahaa. Marka wuu sagootinhayaa asagoo jecel inuu la joogo. Manaa waxaan oola jeedaa Ramadaan sagootiskiisa innagoo jecel inaan sii soono, inaan taqwo iyo iimaan sii kororsanno, dembi dhaaf ya inuu inaga tago ruuxa uu ka tegahaya isagoo walbahaarsan, kol ku walbahaarsan ma laga aqbalay, ma laga aqbalay, mise waa lagu celiyey? Rabbana yaquulu fii kitaabi: inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Isagoo sidaa leh bayna arajaa waalkhawf, ya rajana qaba in laga aqbalo, cabsina qaba in lagu celiyo, ya inuu maaragtay uu ka dhammaado walbahaarka iyo rajaha uu ku jiro, naxdin iyo walbahaar iyo kolla uu farxi oo uu rajaysan in laga aqbalo, maadaama Ilaah subxaanahu wa taala u waafajiyey inuu soomo, inuu maaragtay uu qiyaamkii uu ka qayb galo. Marka tawdiicu macnihiisi waa sidaa ayada ah wey. Ruuxa mu'minka ah daacada waa uu ku farxahayaa, macsiyad iyo dembigana waa ka naxaya. Ila waxaa weeye waa wanaagga in lagu farxo calaamatuliimaan weeye, khayrka in lagu farxo calaamada iimaanka weeye. Waxa xun iyo dembiga in laga naxo waxaa weeye iimaankii baa naxahaya, iimaankii baa xishoonhaya, iimaankii baa didahaya. Marka waa addoonka umuurahaas ayaga ah inuu xaalooyinkaa ku jiro waa calaamada mu'miniinta weeye. Saa daraaddeed waxaa uu leeyahay ruuxa muslimka ah markuu maaragtay uu Ramadaan uu sagootinhayo oo maaragtay xaaladiisu ay sidan hadda innaga waqtigeenoo kale ah, inuu daa'imo camalkii uu Ramadaan ku dhaafay.
Camalka uu bilaabay Ramadaan oo dadaal ahaa, wax alla wixii dadaal ahaa oo Ramadaan uu ku bilaabay oo suubiyey waa inuusan ka tegin. Hadduu qiyaam bilaabay, masalan qiyaamu leyl buu bilaabay oo Ramadaankii buu bilaabay, waa inuusan joojinin, waa inuusan maarata uusan ka tegin. Haye soonkii, soonka faralkaa meeshuu ku egyahay, soonkii faralkaa halkuu ku egyahay oo Ramadaanka kale unba haddana la hiran, laakiin soonkii sunnada ahaa waa inuu ka tegin. Sunnada oo usbuuc walba laba ah, bil walbana 3 beri ah, waa inuu maaragtay la noolaado. Haddii kale midka oo ugu fadli badan adduunyada korkeeda uu Nabigu sal Allahu alay wasalam uu sida ayada uu maaragtay u sugay waa sawm Nabiyillaahi Daauud, sawm Nabiyillaahi Daauud oo dhaarna u afurnaado, dhaarna uu soomanaado weeyo. Marka ruuxa muuminka camalkiisu waa daa'im. Camalka Ilaahay cibaadadiisa waxaa loo jideeyey ee saalixa dawaam yaa loo jideeyey inuu keliya ku go'hayo un bilmowt, mowt unbuu ku go'i mooyeene si kale kuma go'hayo. Addoonka markuu dhinto unbuu ka istaagi oo daarta aakharo yaa loo naqlinhayaa. Oo Rabbi kitaabkiisa ku yidhi, wacbud, nabigiisa u yidhi, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu nabigiisa maarata u yidhi. Marka camalka saalixa ah ma laha ka sokay inuu istaagoo go'maba aha mowdka maarata hortiisa, mowdka unbuu ku go'aa. Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi caalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Anaa nabiy maarata Rabbuna subxaanahu nabigiisa u waxyoonaya oo waxaa dhahdaa buuri, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo dhimashadeeda Allah ayaa iskale, Allaha caalamka rabbigooda ahaa, wax la wadaagsada ma laha. Fii rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi Rabbi wax la wadaagsada ma laha. Anigana waxaan ahay muslimiinta kii ugu horreeyey ummaddan. Marka inuu sidaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u caabudo oo sidaa uu dhaho ayaa nabiga la amray sala Allahu calayh wasalam. Marka ruuxa mu'minka ah camalkiisu waa daa'im ila almowt, mowtka unbuu ku go'ahayaa. Marka noloshan oo dhan Allah ayaa iskale, noloshan oo dhan iyo dhimashadan oo dhan iyo uunkan oo dhan Allah ayaa iskale. Ma axad kale haba yaraatee waxba kula ma jiro haba yaraatee shayna. Dabcan sidoo kale nabig alay slam fi saxiix waxaa lagaga wariyey nabig alay slam uu yidhi: idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaatin. Hadduu ibni aadamku u dhinto camalkiisu waa go'aya saddex mooyeen: sadaqa jaariya, sadaqa oo jaariya oo dhammaanayna, masjidkan oo kale weeye, oo cilmi yuntafacu bihi, iyo cilmi lagu intifaaco, waa cilmi oo dadku ruuxii bartay dad kale haddana sii barhayo wey, oon go-ayno, sidii cilmigii Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waxyigii ahaa. Kuwa markay maaragtay kuwa markaa waxay sii bari kuwii kale, kuwa markay dhintaan kuwa kale sii bari, saas ma go'ayo. Waa midka aan aqrinayna maantaba ee haddaba la aqrinhaye, Qur'aan iyo xadiis iyo shareeco iyo diinkoo dhanba Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam dadka maaragtay cilmigii uu soo gaarsiiyey iyo waxyigii uu soo gaarsiiye weeyo. Cilmigaas oo waladin saalix yadcuu lahu, iyo ilmi u soo duceeyo saalixa oo baariya uu adduunyada kaga tago. Xadiiska Imaam Muslim waa warinhay. Marka waxaa cadiyay nabig alay slam oo loo waxyooda camalka ibni aadamka ma go'ahayo ilaa bilmowt. Mowt may. Marka waxaa weeye ruuxii Ramadaanku ku bilaabay acmaal uusa awal maaragtay uusan ku dadaali jirin, calaamada qubuulka iyo Ramadaanka in lagu soo dhoweeyey waxaa calaamooyinkoodaa inuusa u jeclaado oy la fududaato oo maaragtay uusan u goynin, oo waddadii uu sida u qaado. Taasaa liimaantiisa calaamadeeda ka mid ah. Marka middaa uu la qabsado, haddee wuxuu noqonhayaa addoon addoommaha baariyaalka ee mutaqiinta ah ka mida ayuu lagu darhaya oo lagu qorhayaa. Saasuu addoonkii ku soconhayaa. Marka wixii sunnooyina oo ama salaad ahaa ama maaragtay soon ahaa ama sadaqa ahaa inuu sidii ugu dadaalo maadaama uu bilaabay. Iyo cibaadadu ma go'ayso, go'ninna ma laha. Sidaana Ilaahay inay go'do Ilaahay kuma abuurin adduunyada korkeeda ilaa bilmowt. Aayaddii Qur-aankan xadiiskan aqrinayna wey. Marka saasuu addoonkii ayuu ku noolaan hayaa.
Maaragtay waqti waa sidaa ayada ah wey cibaadaadkii. Sidoo kale addoonka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dembi dhaaf dalbo oo ducadii iyo istikfaartaba uu badiyo, ilaa addoommaha waa gaf badan yihiin, way maaragtay sanbarxa badan yihiin. Marka waa taasoo macnaheedu uu yahay Allah inuu ka dalbahayo wax alla wixii dembi oo ka dhacay inuu ka dhaafo uu ka dalbahayo. Marka midaana waxaa weeye ilaalintiisi weeye, shaydaanka uu iska difaacayo difaaciisa weeye, umuurahaasoo dhan khayrkiisa iyo wanaaggiisa weeye. Sidoo kale ruuxa maaragtay istikfaarta ku dadaalahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nabadgelinhayaa maaragtay cadaab adduunya, cadaab aakharaba. Yaani adduunyada dhibkeeda, adduunyada dunuubta la isku cadaabo, ilaa masaa'ibtoo dhan waxay ka tolataa dunuub siduu Alla abuuray, kama qaala tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayaxfu can kasiir. Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaanaa musiibo adduun iyo aakhara ma jirto ilaa bisababi dembin, dembi sababtii bay ku imaataa, lamana dhaafahayo ilaa bitowbatin waistikfaarin. Marka addoonkii inuu ku noolaado istikfaar iyo toobadkeen, ila bani aadamku waa gaf badane, waxaana ugu khayr badan kuwa toobadkeenka badan, inuu dhaar walba wuxuu dambe wixii ka dhacay inuu habeenkii uu maaragtay uu ka istikfaarsado, habeenkii wixii ka dhacayna dharaarta uu ka istikfaarsado. Waxaa wey saasoo Allah subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay ka dhigay cibaadadan iyo diinkan iyo mu'miniintan. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam oo khaatim ambiyaa walmursaliin oo Alle dembigiisa kii hore kii dambaba u dhaafay ayaa Rabbi wuxuu maaragtay ayuu u toobad keeni jiray dhaarta, dhaar walbaba mi'ata mara, 100 goorba Rabbi u toobad keeni jiray dhaar walbaba. Waa shukrin Alla weeye, waa noqosho Alla weeye, shukrin Alle. Dabcan shukrinta Alla wax haba yaraatee addoommuhu ay muqaabalayn karaan ama gudan karaan ma aha, ilaa inta tabartooda inay dhiibaan mooyeen. Waqad kaana nabiyu sal Allahu alayh yaquumu, Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuu istaagahayay xataa lugihiisa ay ka bararaan oo ka dildilaacaan, si u taagnaa salaad ugu taagnaa Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Arba waxaa loo yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam, Alla waa kuu dhaafay dembigaadii horiya kii dambaba, maxaa dhibkan isku dhibaysaa? Wuxuu yihi: afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaanan noqonaynin addoon rabbigiisa ku shukriya, miyaanan noqonaynin? Marka nabiga sal Allahu alayh wasalam shukrin Alle iyo toobadkeenba saasay sifadiisa iyo xaaladiisu ayay ahayd. Sidoo kale Rabbuna yaquulu fii kitaabihi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Manaa waxaa weeye nabiga Maxamed loo yahay sal Allahu alayh wasalam, Alla ma cadaabahayo intaad aduu la joogto, haa, intaad la joogto, Allana mana cadaabahaya Rabbi inta istikfaarsanhayaan. Marka dunuub dadka istikfaarsanhaya Alla wuu badbaadini fi dunyaa waalaakhira, waa badbaadinhayaa. Maxaa yeelay Allay u toobadkeenhayaan oo waxay leeyihiin: Rabbi oo naga dhaaf waxaan samaynay dunuubaha, dembiy maxaa nahay, dembiyaala badane, gaf badanayaal ayaan nahay, Rabbi oo naga dhaaf, Rabbi oo hanoo qabanin, Rabbi oo waan toobad keennay. Marka inta addoonku uu toobad keenahayo, Rabbina uu ka tooba aqbali, Rabbina uu ka tooba aqbali. Inuu toobad keenana Allah subxaanahu wa tacaala waa ku jecel yahay. Marka saasa maaragtay, marka calaamada qubuulka addoonka soonkii in laga aqbalay cibaadaadkiisii waxaa calaamo u ah addoonkii oo la arko maaragtay daacadii sii jeclaaday, cibaadadii sii jeclaaday, oo maaragtay umuurtii oo dhan aad maaragtay ugu maaragtay ololahaya oo u jecel. Marka umuurahaasoo dhan waa calaamatu lqubuuli siyaam, ruuxii soomanaa calaama qubuulkiisa weeye. Marka dabcan istikfaarta waxay ka mid tahay, istikfaarta waxay ka mid tahay addoommaha maaragtay furayaalka wanaagga iyo khayrka la siiyo kuwa ugu sarreeyaan bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waa hadda aayaadkan aqrinayna weeye. Waxaa ma Zayn Alcaabidiin ayaa maaragtay Ibn Cali ibn Xusein ayaa waxaa la weydiiyey masaa-ishan oo dad baa u imaadeen oo dadkaasoo leh, dadkaasoo yanaa dad fara badan oo dhowra baa u imaaday oo su'aalahayaan oo leh, waan nin wuxuu weydiiyey, wuxuu yihi: annaga abaar baan u dhunnay.
Markaasuu yihi, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiista. Ku kalaa u imaaday, wuxuu yidhi, ani faqri baan maaragtay yaanla faqri baa i dilay oo caydh baan ahay. Marka wuxuu yihi, istakfir illaaha, Ilahay ka dembi dhaaf weydiisuu yidhi. Ku kalaa u imaaday, wuxuu yidhi, anugu ilma la'aan baan ahay. Wuxuu yihi, istakfir illaaha, Rabbi ka dembi dhaaf weydiiso. Ku kalaa u imaaday, wuxuu yidhi, aniga waxaan abuuroo tabcada ii baxa ii bixi mahayo, beer iyo yanaa wax ii bixi oon waxaan abuurto ii bixi mahayo. Marka istakfir illaaha buu. Afar marka waa afar saa'il wey oo mid walba su'aal gaaru weydiiyey. Markaasuu wuxuu u jawaabay mid walbaba istakfir illaaha buu. Ardadiisa waxay dhaheen, haddee rag afar ruux baa ku weydiisay su'aaloo kala duwan, su'aalo kala duwan bay ku weydiiyeen, hal jawaaban unbaad siisaye, ma sax ba? Marka wuxuu u jawaabay, Ilahay kitaabkiisa aqriya: Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Manaa waxaa weeye afartii shayba aayaddaa lagu sheegay, waxayna afartuba ay furahooda ah istikfaarta. Marka taas waxaan oola jeedaa bani aadamka noloshiisa adduunyatiisa aakharaba toobadkeenkaa wey, toobadkeenka iyo cibaadadaa wey. Markuu Rabbi u toobadkeeno, Rabbi waa ka tooba aqbalhaya. Rabbi markuu ka dembi dhaaf weydiiso, Rabbi waa u dembi dhaafhaya. Laakiin maxaa laga rabaa? Inuu Rabbi toobad keeno, saasaa laga doonahaya. Dabcan masalada masaa-isha ayada waxaa weeye addoommaha markay Rabbi u toobad keenaan oo uu Rabbi ka tooba aqbalo, furayaalkii khayrkoo dhan, furayaalkii khayrkoo dhan ayaa la siinhayaa. Maxay ku helayaan furayaalka? Maxay ku helayaan? In cadaab adduunya, cadaab aakhira laga badbaadiyo. Towbadaasay ku helayaan, cibaadadaasay ku helayaan. Marka wixii cibaadaa oon Ramadaankii aan la imaanay waa inaanan aana goynino, ina joojino wey. Dadka qaar badan waxay la tahay cibaadada Ramadaanka inay gaar u tahay. Maya, gaar uma aha cibaadada Ramadaan, gaar uma ahee. Waxaa weeye cibaadada joogto weeye. Keliya waxaa imaaday bishan fadligeed iyo waajibkeedaa imaaday. Markii fadligeed iyo waajibkeeda u imaaday, dadaal baa la suubiye un. Wixii awalba la suubinayan baa lagu sii dadaalay oo lasii kordhiya bas. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, xadiidkan waan akrinay, marar badan baan akrinay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam kaana laa yaziid, kama ziyaadin jirin, kama nusqaamin jirin 11 ragcadood inuu tukada salaatuleyl, hadday Ramadaan tahay iyo hadday Ramadaan ahayn. Laakiin ziyaadada fariidaa soo korodhay. Awal sunna ay ahayd, hadda waxaa soo kordhay soonka faralkiisaa soo kordhay, soonka fadligiisa iyo maaragtay karaamadiisa isu Al u karaamiyaa soo kordhay bes. Taasaa ziyaadadaa un keentae iyo barakada iyo khayrkaa iyo fadligaasu. Cibaadadu saasay awalba u jirtay. Marka Nabiga sal Allahu alayh wasalam ilaa asxaabtii iyo salafkii, dadkii hore iyo culimadii hore, markay soonkaa u imaado cibaadaday kordhin jireen, cibaadada ay kordhiyeenna kamay tegi jirin, sidii unbaa loo sii wadi jiray. Marka waa inaad aan cibaadada hadda aan bilownay in sidii loo wado un weeyo. Soonkaa faralkaa unbaa istaagaya ilaa soonka kale ka imaado, ilaa soonka kale ka imaado. Marka waa sidaa ayada ah xaaladda in laga doonayo. Sidoo kale waxyaalaha muhimka waxaa ka mid a oo Ramadaankii aan maaragtay aan ugu sii dadaalayno ama ku sogootiyayno, waxaa ka mid a inaan maaragtay aan kordhino, inaan dikrigii iyo istikfaartii iyo ducadii aan daldalaynay inaan sida usii wadno, sidaas inaan usii wadno wey. Taas oo macnaheed uu yahay addoonka markii laga aqbalo umuuraha waa loo sahlayaa, waa loo maaragtay fududaynhayaa, ilaa waa jidkii wanaagsanaa weeyo. Marka calaamo waxay u tahay addoonka ehlu khayr inuu yahay bay calaamo u tahay, taasay iyo calaamo u tahay. Marka addoonkii waa inuu cibaadadii uu suubinhayey ee soonkii uu bilaabay waa inuusan joojinine uu sidii uu usii wato weeye. Rabbana yaquulu subxaanah: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Macnaha sahay qaata ayuu leeyahay Rabbi subxaanah wa tacaala.
Waxa la sahay qaato midka u khayr badana waa taqwada Alla wey. Marka waa inaan haba yaraatee cibaadadaas aan hadda wadno ee dadaalka waa inaan la daynin. Faralka keliya unbaa istaagay, yaana noqonin kuwa maaragtay la yidhi Ramadaan unbay Ilaahay caabudaan, Ramadaan markuu dhammaadana wayba ka tagaanba. Macnaha maxaa weeye? Ramadaan bay caabudaane, Alla maba caabudaanba, yaana noqonin. Marka masaladaha la iska ilaaliyo, masaladaha la iska ilaaliyo. Ramadaan iyo Ramadaan la-aanba Rabbi baa cibaadada inagu leh, Rabbi baa cibaadada inagu leh. Haddaad jamaacadii u goyso oo masjidkiiba aada imaanin mar dambe, masalada jamaaca la-aanta dhibkeeda ay leedahay, waa calaamatu lmunaafiq. Dadka jamaacada aan imaanaynin oo jamaacada aan u aabayeelaynin, dadkaa dhibkooday maaragtay xaaladoodu xaalo khatara wey. Marka ha iska ilaaliyeen dadka jamaacada u goyn hayaan marka Ramadaan laga baxo. Ramadaan markii laga baxo dadka jamaacada u goyn hayaan ee Ramadaankii markuu go-ayba guryihii ku urursan hayaan ama qubqub ka siin hayaan aba aan tukanayninba, middaa ha la iska daayo. Middaa cibaado ma aha, middaa salaadna ma aha. Marka waxaa weeye cibaadadii Ramadaan la suubinhayey Rabbi wuu joogaaye, yaan laga tegine ha la wado. Taasaa calaamada mu'minka ah. Mu'minka calaamadiisa waa saas, macnaha khayrkaa loo fududaynayaa, sharkana waa maaragtay waa ku cuslaan agtiisa. Marka middaa ayadaa dadaalkeeda ayaan isfaraynaa. Marka Ramadaan camalkii la waday ee la bilaabay yaan la daynina, sida ayadahayd ha loo wado. Wallahu mustacaan. Masaa-isha aan baraarujinayna waxaa ka mid a waxaa weeye addoonka inuu sahay qaato, inuu sahay qaato. Meeshan waa meel laga socdo weeye, dadku geedi weeye. Meeshan meel nagaadi ma aha, meeshan meel nagaadi ma aha. Waa meel, waa daar, waa daar laga guurahayo weeye, waa dhaxsin wey, dhaxsin ninba si u garanhayaba. Dad badan baa garan maamala Soomaaliga. Yana waxaa weeye waan soo marnay xadiiska Nabiga calayhi salaam oo Cabdullahi bni Cumar Nabiga calayhi salaam uu yiri: "Kun fi dunyaa kaannaka qariib oo caabiri sabiil." Adduunyadan ku ahow, adduunyadan ku ahow qariib. Qariib macnuhu waa maxay? Qariib waa ruuxaan waddankiisa joogin wey. Qariib maxaa macnihiisa? Ruux waddankiisi aan joogin oo meel aan waddankiisi ahayn oo uusan aqoonin oo socoto uu ku yahay jooga. Ruuxa qalbigiisa ma degan yahay? Ma degan. Ma ruuxu nagiba? Ma ruuxu nagi maaha. Waa ruux mar kasta maarata taagan wey inuu dhaqaaqo oo waddankiisi aado. Ha, goormaad waddankii tegi, goormaad gaari, goormaad ku suurtoobi. Ha, qariib macnihiisa waa saas. Ha, oo caabiri sabiil asna, caabiri sabiil macnihiisa waxaa weeye magaalada maanta soo gashay, adigoo socda yaad magaalada soo gashay. Haddii waaba socotay, ma joogi magaaladii? Maya. Maanta adoo ama diyaarad baad la socotaa ama gaari baad la socotaa ama socoto lugaa tahayba, magaalada soo martay. Haddaad soo martay markaad ugu roon tahay magaaladii, waad unaad habeen baad bariday ama waad hargashay ama maba waad dhex martayba. Caabiri sabiil baa la dhahaa, wuu gooye magaaladii macnaha. Marka Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam baashan wuxuu ku tilmaamay noocaas, noocaas ku tilmaamay. Marka sidaa inaan u diyaar garoonay macnaha. Waa ogsoontihiin soonkan soonkiisi kale walaalo badan oo inala joogeen yaa maanta inala joogin, walaalo fara badan oo inala soomeen yaa maanta inala joogin. Innagana leenkaan baan ku jirnaa. Soonkan soonkiisa kale yaa gaari doona oo meeshan fadhiya hadda. Wallahu aclam, wallahu aclam. Alla yaa xogaalo. Waa masale waa inalaga qariyey, xaal la ogyahay ma aha. In la sahay qaato markaa, in la sahay qaato, soonkan laga sahay qaato, noloshan oo dhan laga sahay qaato, umurtan oo laga sahay qaato, nin walba dadaalkiisa. Oo ninkan haddii meeshii haddaaba ruux socdaba tahay, maxaad reeban? Waa inaad waxaad urursato wey, waxaad inaad dib u dhiganin ood urursaton wey.
Marka taasa inuu ruuxa muslimka ah inuu umuuraha u sahay qaato ayaa maaragtay waajibaadka ah. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxa uu caadadiisa ahayd ama Ilaahay uu subxaana wa taala u waxyooday, marka waqtigiisa soo dhowaaday waa loo waxyooday, waxaa lihi camalkaada kordhi, camalkaada kordhi baa leeyihi. Oo nabiga sal allahu alayh wasalam intuu noolaa ee Ramadaan ahaa, 30-ka habeen ee Ramadaan 10-ka ugu dambeeya ayuu ictikaafi jiray. Markii soonka ugu dambeysay ee adduunyada uu inuu soonka ugu dambeysay oo uu soomo ahaa, wuxuu ictikaafay 20 beri. Muxuu u kordhiyey? Wuxuu u kordhiyaa layidhi waa sahay qaadasho, sahay qaadasho u kordhiyey. Sidoo kale Nabig sal allahu alayh wasalam waxaa lagu soo dejiyey suuradan, suuratu idaa jaa aanan dhahno, idaa jaa nasrullah walfatx, suuraddan baa lagu soo dejiyey. Suuraddaasoo macnaheedu u yahay waktigaadi wuu soo dhowaaday, istikfaarta badi, tasbiixda badi, toobadkeenka badi. Ila wuxuu Rabbi subxaana idaa jaa nasrullahi walfatx warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ha yanaa badi baa leeyahy, badi istikfaarta badi, toobadkeenka badi, tasbiixda badi. Maxaa waktigaadi waa dhamaada, waktigaadi waa dhamaada. Marka sahaydaas in la qaato, baasha awalba sidaa ahayd, haddana marba dhaarba dhaarta ka dambaysa, saacadba saacadda ka dambaysa way sii dhowaan, waa la sii durkay, qarkaa loo saaran yahay. Ayaa og hadda. Yaquul rabbuna subxaanah wamaa tadri nafsun maa taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Ha naf waxay berri kasban may og. Ha wamaa tadri nafsun maa taksibu gadan. Ha naf berrito waxay berri la kulmi doonto ma ogo, meelay ku dhiman doontana ma ogo ayada. Marka umurtu waa sida ayada, habeen walba waama dhimanaaba, habeen walba waan dhimanaa. Ha habeen walba naftan waa la qaadaa. Rabbi subxaana wa tacaala intuu xukumay ee dhimasho u xukumay lama soo celinhayo, intii dhimasho aan loo xukumina wax u dhiman yahayna waa la soo celin. Halkan qur-aan ku aqrina waa habeen walbaba. Ila waan waa kan waan gamaanaa, waan xiskoo dhan wax oo dhan baa naga tagaa. Maxaan ogna? Waxbaan ogna. Qur-aanka waxaan ku aqrinaa in nafta la qibloodo. Waliyatawafaa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha wayumsiku alatii qadaa calayha wayursilu ukhra ila ajalin musamma waliyatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Aayaadkaas waxay tilmaamahayaan habeenkii in la qaaday nafta, intii xukunku ku dhacay ma lama soo celinhayaba. Oo waxaad maqli ruuxa ma soomo xaalis u seexdayba isagoo meydaa loo imaado. Ha intii kalena waa soo toostay, waa lagu soo celiyey. Waxaa uu daliil oo kale Nabi Maxamed sal alay qur-aanka isagaa fasiraaye, waa kii dhihi jiray alxamdulilah aladi axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Nabiga sal alxamdulilah axyaana bacda ma amaatana. Ha mahad waxaa iskale allihii markuuna dilay haddana soo nooliyey. Waa habeen walbaba. Marka habeen inaad isdiyaariso wey, habeen walba inaad isdiyaariso wey. Ha meel xaalad ay ku damay lama ogo. Marka inaad isdiyaariso, muslimiinta iska cafido, adkaartii la akhrisanay aad akhrisato, adkaarta xadiiskii Bara ibni Caazib nabig alay slam waxaa ka sugnaaday ninkii maarata waxayna la faray inaan weysaysano, waxaana la baray inaan weysaysano weyse salaadii oo kale weysadeeda. Markaan weysan dhinaca midigta u seexano, dhinaca midigta aan u seexano, adkaarta xadiis Bara ibni Caazib aan akhrisano, xadiis saxiix Bukhaari. Adkaartaa ninkii habeenkaa ku taga asagoo akhristay wuxuu ku dhintay islaamnimo. Ruuxii soo toosa asagoo dhimaninoo kiisi aan gelinna wuxuu la soo toosay khayr, khayrka intuu dhan yahay buu. Xadiidkaas aan ku camalfallo, kelimadiina halkaasaan ku joojinayaa. Ilah waxaan ka bari subxaana wa tacala idinka min ku anfaco.